Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay horta Baasir meel la yidhaaha maaragtay district laga dhigo. Waana kasoo shaqaynaynaa insha Allah meel Baasir district la yidhaaha oo isbitaal level 4 hospital leh, oo school nomadic school leh, oo center of excellence leh, secondary iyo primary ay dowladda maaragtay ay lacag ka bixinayso, oo caruurta dadka guurayga uu maaragtay caruurtooda primary ilaa secondary free lagu siiyo. Sida ayadana dowladda maaragtay waa insha Allahu waa ka geysanaynaa, waana fartintana waa geenaynaa sifa ay caafimaadkaas isbitaalka level 4 hospital iyo nomadic school iyo center of excellence meeshaan looga dhiso. Waxaa kale oon ka codsanaynaa oon annagana aan raadinaynaa dadka ku nool Wajeer, khaasatan Baasir, Ceeldhaas ilaa iyo meesha la yidhaahaa Sololo ama Busuqe, meesha hadda maaragtay dadka ay isku gafayaan. Waxaan rabnaa in laga dhigo jid oo laami oo kasoo baxaya Ceeldhaas oo Baasir maraya oo Busuqe maraya oo Sololo tagay, oo jidka meesheeda uga dhacayo, oo security road oo Amani Road, oo jid nabadgelyada lagu ilaaliyo oo laga dhiso, oo loo dhiso oo maaragtay suuq xoola oo maaragtay labada dhinacba, Marsabitna laga imaada, Wajeerna laga imaada, meesha laiskugu taga, odayaasha ay iskugu tagaan, meel lagu tashto, nabadgelyada lagu raadiyo, in maaragtay meesha iyada jid caynkaas laga dhiso oo suuq maaragtay laiskugu imaado, security market oo Amani Market loo bixiyo, sidii maaragtay dadka iskula noolaan lahaayeen nolol wanaagsan oo xoolaha aan la iska dhacaynin, oo naf aan la dilaynin, oo odayaalka dhinacaan iyo dhinacaaba ay isu tagayeen, xoolaha suuqa ay wala gadanayeen, cuntada ay kala qaadanayeen, oo biyana maaragtay waxa la isku dagaalaya waa biyo iyo caws, oo dhinacaana biyo fiican loo suro, ha ahaato ceel, ha ahaato dam, si fiican ayagana maaragtay dhinaca kalena sida iyada looga dhigo, sifa cid kastaba ay biyahooda iyo cawskooda lagu ilaaliyo. Ugu dambayskii waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay district markii laga dhigo inay lagu soo daro booliista, lagu soo daro armyda, oo army camp oo mobile camp la keeno, oo nabadgelyada sida iyada loo ilaaliyo, oo satellite camps oo fara badan laga dhigo, sidii ammaanka sida iyada lagu ilaaliyo.